والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكتاب كيني النحو الواضح جزكي كوبات، waxaan ka bilaabanaa cashirkeena maanta insha Allahu tacaala halka uu sheekhu yidhi, mashaayikhdu yidhaahdeen jaru lismi, waana darsigii ugu dambeeyey aynu maanta u fadhino jaru lismi iyo alcadfu iyo annactu. Jaru lismi iyo annactu labada cashir ee ugu dambeeya ayaynu maanta ku qaadan doonaa fadhigeena insha Allahu tacaala. Jaru lismi waa magaca in la jaro oo la khafdiyo oo la hoos dhigo iyadoo lagu hoos dhigayo kasra ama kasra wixii naa'ib ka ah. Markaa tusaalayaasha maanta meesha noogu yaala dhammaan waxay ku salaysan yihiin ismigii iyo magicii oo la jarayo oo la khafdinayo, waxa lagu jarayaana uu yahay kasra. Marka wax la jaraye la khafdinayana waxaa lagu jaraa oo asal ah kasraha. Meeshii la khafdinayee kasra qaadan weyda ayaa waxyaabo kasraha naa'ib ka ah oo lagu jaro lagu khafdiya ay jiraan. Waxaa isku mid ah in la yidhaahdo jaru, sida ciwaanka inoogu taala jaru, jarulismi. Waxaa la macno ah khafdu, khafdu, aljaru waalkhafdu isku waxbaa loo jeedaa. Waaya, wuxuu inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala magaca marka la jarayo in la jaro haddii uu ka hormaro waxyaabaha loo yaqaano xuruufuljar xaraf ka mid ah. Xuruufuljar xaraf ka mid ah haddii magaca uu ka hormaro oo inta xarfu jar meesha lagu dhigo magacna laga dambeysiiyo, magacaa ka dambeeya waa la hoos dhigaya, waa la jaraya, kasra lagu jaraya, kasra ayaa lagu jaraya sida asalka ah. Haddii kasra aan lagu jarinna kasra wixii naa'ib ka ahaa ayaa lagu jari doonaa oo kutubaha dambe ku gaadhnaa taa insha Allahu tacaala. Xuruufuljar waa sida min, waa sida ilaa, can, calaa, fii, albaa, allaam, kuwaasaa xuruufuljar ka mid ah. Xuruufuljarna way badan yihiin, intaasuun maaha ee inta kitaabkeenu inoo sheegay ayaa kuwaasa. Qaar kaleo xuruufuljaraana way jiraan oo mar dambe ayaynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Aynu eegno tusaalayaasha. Nazala almataru, nazala waa uu soo degay, almataru roobkii, min asamaa'i xagga samada, xagga sare ee daruuraha ayaa uu ka soo degay, xagga sare ayaa uu ka soo da-ay. Ya'tii waa imanayaa, assamaku kalluunku, min albaxri badda xaggeeda ayuu ka imanayaa oo kalluunku badduu ka yimaadaa. Yanzilu aljundiyu, yanzilu waa soo degayaa, aljundiyu askarigu, can ilxisaani faraskuu ka soo degayaa. Yadhabu waa tegayaa, alkhawfu cabsidii, can itifli ilmihii yaraa buu ka tegayaa, ilmihii yaraa cabsidii way ka tegeysaa. Yanbaxu wuu ciyayaa, alkalbu aygu, fi lbustaani beerta dhexdeeduu ka ciyayaa. Dakhala waa uu soo galay, almujrimu kii dembiilaha ahaa, fi sijni jeelka, dembiilihii jeelkii buu galay. Sacaa wuu orday, aljeyshu ciidanku, ila almaydaani xaggaa iyo garoonka ayaabuu u orday. Saarat way socotay, almaashiyatu adhigii, ila alxaqli beerta xaggeedii u socotay. Yadfuu wuu sabaynayaa, alkhashabu looxu, cala almaa'i biyaha dushooduu sabaynayaa, sidaa u dul socdaa.
Yasqudu waa uu soo daadanayaa athamaru midhihii cala alardi dhulka dushiisa ayaabuu ku daadanaya. Qashartu waan dhilay alfaakihata faakihadii baan dhilay oo bisikiini waxaan ku dhilay midi, mindi ayaan ku dhilay oo diirkii sare ayaan ka dhilay oo aan waxaweyaan ka saaray. Dhilis baa la yidhahdaa. Qashartu waan dhilay oo marka diirkaa sare laga saaro ee ayaa dhilis la yidhahdaa. Yataqaatalu waa uu dagaalamayaa, way dagaalamayaan aljunuudu ciidanku bisuyuufi seefaf bay ku dagaalamayaan. Aljaa'izatu abaalmarintu lisaabiqi ka dheereeyey ayaabay u sugnaatay. Abaalmarinta waxaa iska le qofka guulaystee dheereeya. Ishtaraytu quflan quful baan u soo iibiyey lilkhisaanati khasnada. 14 tusaale macnahoodu waa sida. Ujeeddaduna waa hal shay oo laba kastoo tusaale oo isku xiga hal xaraf oo xuruufuljar ka mid ah ayaabay tusaale u yihiin. Marka 14-kaa tusaale toddoba xaraf oo xuruufuljar ka mid ah ayay tusaale u yihiin. Waa min, ilaa, can, calaa, fi, albaa, allaam. Haddaynu eegno labada ugu horeeya, nazala almataru min alsamaa'i, ya'ti asamaku min albaxri. Min alsamaa'i, min albaxri, labadaba min baa ku jirta. Mintaasi waa xarfu jar. Magaca ka dambeeya min asamaa'i, assamaa'i waa magac la jiray, min baa jirta. Assamaa'i maxaa hoos dhabay? Minta ka horeysa. Min albaxri, albaxri maxaa hoos dhabay? Minta ka horeysa. Yanzilu aljundiyu can alxisaani, yadhabu alkhawfu can alطifli. Can alxisaani maxaa hoos dhabay? Can. Can الطifli maxaa hoos dhabay? Can. Yanbaxu alkalbu fi lbustaani, dakhala almujrimu fi الsijni. Fi lbustaani maxaa hoos dhabay? Fi. Fi sijni, asijni maxaa hoos dhabay? Fiida. Saca aljeyshu ila almaydaani, saca aljeyshu ila almaydaani. Ila almaydaani, almaydaani maxaa hoos dhabay? Ilaa. Saarat almaashiyatu ila alxaqli, alxaqli maxaa hoos dhabay? Ilaa. Yadfu alkhashabu cala almaa'i, almaa'i maxaa hoos dhabay? Yasqudu athamaru cala alardi, alardi maxaa hoos dhabay? Marka almaydaan iyo alxaqlina waa ilaa, almaa iyo alardina waa calaa. Qashartu alfaakihata bisikiini, asikiini maxaa hoos dhabay? Albaa. Yataqaatalu aljunuudu bisuyuufi, asuyuufi maxaa hoos dhabay? Albaa. Asikiin iyo asuyuufna albaa baa hoos dhowday. Aljaa'izatu lisaabiqi, ishtaraytu quflan lilkhizaanati. Asaabiqi iyo alkhizaanati maxaa hoos dhabay? Laamka ayaa hoos dhabay. Nacam. Marka khulaasadu waa intaasun. Xuruufta halkaa inoogu qoranee toddobada ah iyo kuwa aan inoo qornayn oo gadaal kutubaha kale aan ku arki doonno insha Allahu tacaala, waxaa loo yaqaanaa xuruufu ljari ama xuruufu lkhafdi. Waa xuruufta wax hoos dhowda oo magaca ka dambeeya, magaca ka dambeeya way hoos dhabayaan. Kasra ayuu qaadanayaa sida asalka ah ama wixii kasra naa'ibka ah. Xuruuftaa waxaa ka dambeeyaana waa magacuun, maadaamo xaraf waxan uu yahay xarfuljar, xarfuljarku wuxuu galaa magacuun buu galaa, oo calaamadaha magaca lagu yaqaanay ka mid tahay in xuruufulkhafdi ama xuruufuljar inay magaca galaan. Ficil meeshaa lama gelin karo, oo intaad xuruuftan sheegto ficil ku xigsiin maysid, waayo xuruuftan waxay calaamadu yihiin asmaada, waa calaamaat alismi. Waxaa ka mid ah xuruufulkhafdi inay ka horeeyaan. Waaya, haddaynu icraabka eegno, nazala waa ficlu maadin mabniyu calaa fatxati daahiraة calaa aakhirihi. Almataru faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Min asamaa'i, mina, markaa waxaa dee mina loo yidhi oo nuunka loo fadxeeyey, magacan ka dambeeya asamaa ayaa xarafka ugu horreeya sukuun leeyahay. Minna nuunkiibaa sukuun watay.
Iltiqaau saakinayn baa dhacay, laba reeban baa kulmay, kii hore ayaa la xarakeeyey, mina baa markaa la yidhi. Marka waa min, mintaasi waa xarfu jarin, xarfu jarin mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab. Alsamaa'i ismu majruuru bimin wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Yaأti alsamaku min albaxri, yaأti ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat muqadaraة cala aakhirihi, manaca min ظuhuuriha الثقل. السمك فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. من البحر، من وحرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وحرك لالتقاء الساكنين. Waxaa loo xarakeeyey laba reeban oo kulmay awgeed ayaa loo xarakeeyey, laakina min buu ahaa. Albaxri waa ismu majruuru bimin wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Yanzilu اljundiyu can alxisaani, yanzilu waa ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Aljundiyu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Can alxisaani, can waa xarfu jarin mabniyu cala alsukuuni laa maxala lahu min alicraab. Alxisaani ismu majruuru bican wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi, waxurika liltiqaa'i saakiniin. Can alxisaani waa la mid, can buu ahaa. Yadhabu alkhawfu can الطifli, yadhabu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Alkhawfu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Can الطifli, can xarfu jarin mabniyu cala alsukuuni laa maxala lahu min alicraab, waxurika liltiqaa'i saakinayn. Aطifli ismu majruuru bican wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Yanbaxu alkalbu fi lbustaani, yanbaxu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Alkalbu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Fi xarfu jarin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Albustani ismu majruuru bifi wacalaamatu jarihi kasru ظaahiraة cala aakhirihi, kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Dakhala almujrimu fi الsijni, dakhala ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almujrimu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Fi xarfu jarin mabniyu cala alsukuuni laa maxala lahu min alicraab. Alsijni ismu majruuru bifi wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Saca aljeyshu ila almaydaani, saca ficlu maadin mabniyu calaa fatxatin muqadaraة cala aakhirihi, manaca min ظuhuuriha atacadur. Aljeyshu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة cala aakhirihi. Ilaa xarfu jarin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Almaydaani ismu majruuru biilaa wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Saarat almaashiyatu ila alxaqli, saarat, saara ficilku xaggaasuu ku joogaa. Saara waa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin ظaahiraة cala aakhirihi. Wataau taau ta'niith, wataau taau ta'niith, soo garan maysaan? Waa taau ta'niith, waa saakina. Taau ta'niithku waa way reeban tahay. Wa xurika liltiqaa'i saakiniin, waxaa loo xarakeeyey waxa weeyaan laba reeban oo kulmay. Haddaad icraabka dheerayso waxaad leedahay wataau damiiru mabniyu cala asukuuni laa maxala lahu min alicraabi wa huwa taau ta'niith, wa xurika liltiqaa'i saakiniin. Almaashiyatu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiraة cala aakhirihi. Ilaa xarfu jarin mabniyu cala asukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Alxaqli ismu majruuru biilaa wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Yadfuu alkhashabu cala almaai, yadfuu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun muqadaraة cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal. Alkhashabu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiraة cala aakhirihi. Cala almaai, calaa waa xarfu jarin mabniyu cala asukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Almaai ismu majruuru bicalaa wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة cala aakhirihi. Yasqudu ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiraة cala aakhirihi.
Athamaru faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Calaa xarfu jarin mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Alardi ismu majruuru bcalaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Qashartu alfaakihata bisikiini. Qashartu ficlu wafaacil. Qashartu ficlu wafaacil. Qashartu waan dhilay, alfaakihata faakihadii baan dhilay. Qashartu galkii baan ka saaray, waan dhilay, waa ficilkii iyo adigii oo faacilkii ah. Markaa qashartu waa ficlun wa faacil markaad soo koobto. Haddaad kala saartana ood balbalaarsa, maxaad leedahay? Qashartu hore usoo dhignay icraab noocaas oo kale, ficlun wa faacil. Xaddu lficli qashar, qashar wa huwa ficlu maadin mabniyu cala sukuuni, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab liitisaalihi, mabniyu cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyey waayo liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik ama liitisaalihi bitaa'i lmutaxarika laa maxala lahu min alicraab. Wattaau damiiru mutasilu mabniyu cala adami fi maxali rafci faacil. Alfaakihata mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Bisikiini albaau wa xarfu jarin, xarfu jarin mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, mabniyu cala alkasra laa maxala lahu min alicraab. Bisikiini albaau ba'daasi oo bisikiini ahi waxa weeyaan xarfu jarin mabniyun cala alkasra laa maxala lahu min alicraab. Asikiini ismun majruuru bialbaai, bilba, ba baa lagu jiray, wacalaamatu jarihi kasraة ظaahiraة calaa aakhirihi. Yataqaatalu aljunuudu bisuyuufi. Yataqaatalu ficlu mudaaricun. Yataqaatalu way isdilayaan, waa ficlu mushaaraka oo dilkii ciidanka qolo waloo ka mid ah buu ka imanaya. Taqaatala, tafaacala, tafaacala wasankaa tafaacalada mufaacala wuxuu sheegayaa dhacdo iyo ficil labada dhanba ka imanaya. Yataqaatalu waxay ku dagaalamayaan, isku dilayaan oo qolo walbaaba kuwa kale ay ku dilayaan. Aljunuudu ciidankii, bisuyuufi seef, kuwana kuwan seef bay ku dilayaan, kuwana kuwan seef bay ku dilayaan. Mufaacala waaye. Yataqaatalu waa ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Aljunuud faacil marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Bisuyuufi albaa xarfu jar mabniyun cala alkasra laa maxala lahu min alicraab. Asuyuufi ismu majruuru bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirihi. Aljaa'izatu lisaabiqi. Aljaa'izatu mubtadaun marfuucun. Intii hore maxay wada ahaayeen? Soo wada ficil ma ahayn? Iska ilaali xabad mubtada lagu soo dhexgeliyey, ficil ficil ha odhan. Aljaa'izatu jaa'isadu waa magac, waana magac hadalkii lagu bilaabay, waana magacaa marfuuca. Mubtadaha maxaad kusoo dhigatay? Ismun marfuucun, waa magac oo haddana marfuuca. Haye, fii awal aljumla, jumladda bilowgeeda iyo horteedana waa u dhacaya, isaga hadalkii lagu bilaabanaya. Marka waxa weeyaan mubtada. Maxaad leedahay? Aljaa'izatu mubtadaun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Lisaabiqi allaamu xarfu jarin, laamkaasi waa xarfu jar mabniyun cala alkasra laa maxala lahu min alciraab. Asaabiqi ismun majruuru biallaami, laamkaa lagu jiray, wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu cala aakhirihi. Waljaaru walmajruuru, xarafka wax jiray oo laamka ah, walmajruuru yo la jiray oo maxaya asaabiqi, labadaas soo iswataa fii maxali rafci khabari lmubtada, mubtadaha khabarkiisii marfuuca ahaa meeshiisii bay yaalaan. Oo marka mubtada la sheego maxaa ku xig lahaa meeshii? Markaa khabarkii marfuuca ahaa yaa yaala maanta, yaa fadhiya? Lisaabiqi baa fadhida. Marka iyagaa meesha khabarka meeshiisi iyagaa dhacay. Nacam. Ishtaraytu saasaad markaa u icraabi kartaa. Ama waljaaru walmajruuru mutacalliqun, waxay ku tacalluqayaan bikhabari lmubtada almaxduuf.
Mubtadaha khabarkiisa maxduufkee la jaray oo kaa-inun loo soo qadarayo, saan wadaadada qaar bay dhahdaa. Ishtaraytu quflan lilkhizaanati. Ishtaraytu ficlun wa faacil, waa ficilkiiyo faacilkiis watay, ficlun wa faacil. Xaddu lficli ishtaray, ishtaray ayuu ku joogaa ficilkii. Oo ishtaraa buu ahaa markii hore, ishtaraa. Kadib maadaama damiir rafci mutaxarik uu la xidhiidhay, sukuun baa lagu bineeyey. Awalna ishtaraa markuu ahaa dee sukuun buu ku bilaysnaa, lakin alif baa meesha yaalay. Marka alifkii baa isku soo bedelay ya-diisii uu ka yimid asalka ahayd, ishtaray. Wa huwa ficlu maadin mabniyu cala asukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik, wataau damiiru mutasilu mabniyu cala adami fi maxali rafci faacil, quflan mafcuulu bihi mansuub wcalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Lilkhizaanati allaamu xarfu jari mabniyu cala alkasra laa maxala min alciraab. Alkhizaanati ismu majruurun billaam wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirihi. Alqaacida halkaa icraabkii ayaa markaa inoogu dhan. Waxyaabaha kale icraabkooda qaar badanoo kamid a doonaya soo dhiganay. Hadda waa ficil iyo faacil baa meesha u badnaa iyo mubtade. Waxaa kale soo hadhayna waa xarfu jar iyo ismu majruur oo wax weeyaan meesha inoo yaal casharkeena maanta ahaaba. Marka kanoo kale icraabkiisu wax cusubba kuma jirin, wax cusubba kuma jirin. Waxa cusub aad bu u yaraanaya ee meesha inoogu jiro badankiisu waxyaabaheeni aan soo dhiganay hore weeyaan. Alqaacida: yujaru lismu, magaca waa la jaraa. Yujaru waa la jaraa oo waa la khafdiyaa. Alismu magicii idaa goortii sabaqa uu ka hormaro hu ismiga xarfun xaraf markuu ka hormaro, xarafkaasoo min xuruufi iljari, xuruufuljar ka mid ah, alaatiyati ee soo socota. Idaa sabaqahu markuu ka hormaro ismigii xarfun xaraf, xarafkaasoo min xuruufiljari, jar xuruuftii ka mid ah, xuruuftii alaatiyati soo socotay oo xuruuftan soo socota imanaysa. Wahiya waxa weeye min, min weeyi, wa ilaa, ilaa weeyi, wa can, can weeyi, wa calaa, calaa weeyi, wa fii, fii weeyi, walbaau, albaau weeyi, wallaamu, allaam weeyi. Xuruufuljarka soo socda waa kuwa lainoo sheegaya. Ko xuruufta mid ka mid a haddii ismiguu ka hormaro waa la jaraya. Tamriinaat. Tamriinka koobaad: cayin, cayin oo si gaara inoogu sheeg, si gaara u sheeg kula xarfin, xarf kastoo min xuruufi iljari, xuruufuljar ka mid ah, fi ljumla alaatiya oo jumladahan soo socda ku jira. Washkul, xarakee oo shaqal, alasmaa, magacyada, bacda kuli minha, xaraf kastoo xuruuftaa ka mid ah magacyada daba dhaca xarakee. Marka yaqdacu najaaru alkhashaba bilminshaari, xarfu jarkii mee? Waa ba'da. Ismiga ka dambeeyana mee? Alminshaar, waa lahoos dhabayaa bilminshaari. Sidaa kuwad inta kalena. Tamriinka labaad: atmim, dhamaystir, kula jumlatin, jumla kastoo, min aljumla alaatiya, jumladan soo socdaa, biwadci xarfi jarin, adoo xarfu jar dhigaya, mulaa'imin fi lmakaani khaali, meesha banaan ku haboon. Yaquusu arajulu, wuxuu ninku dhex quusayaa hee fi lmaai, oo dee dhexda waxaa faa'iideynaysa fi marka wax kale la raaciyo. Marka fi baa halkaa ku haboon, fi baad gelinaysaa. Xuruuful jarka meesha inoogu yaalaa mid kastaa macnuu faa'iideeya, marka magac la raaciyo macnuu faa'iideeya. Marka insha Allahu tacaala waxyaaba soo socdo inoo iman doona weeyaan. Oo iminka min wuxuu faa'iideynayaa shay meel ka waxa weeyaan kasoo bilaabmaya. Roobku wuxuu kasoo da-ayaa samada, xagga uu kasoo bilaabmayo, in samada uu kasoo bilaabmayo, xagga uu ka imanayo, in xagga badda waxaan uu ka imanayo kalluunku ayay mintu sheegaysaa. Yanzilu jundiyu can alxisaan, yadhabu khawfu can itifli. Shaygan ficilku meeshu waxa weeyaan cantu maxay sheegaysaa? Cantu waxay sheegaysaa mujaawaza, wax lasoo tallaabayo, lasoo dhaafayo, oo askarigii wuxuu kasoo daadegayaa waxa weyaan faraskii buu kasoo tallaabaya. Khawfkii iyo cabsidii waxay ka tegeysaa inan ilmihii yara way dhaafaysaa, way ka tegeysaa. Fiidu ku dhex jir bay faa'iideysaa marka la raaciyo ismi. Fi lbustaani, fi sijni, beerta dhexdeeda, jeelka dhexdiisa. Laamku waxay faa'iideysaa lahaansho, lisaabiqi, lilkhisaanati, jaaisada waxaa iska le kii soo dheereeyay iska leh, lahaanshay faa'iideynaysaa. Quful baan u soo iibiyey waxa weeyaan lilkhisaanati, khasnadii.
Ilaadu waxay faa'iideysaa meel la gaadhayo oo lagu gabagaboonayo. Ciidankii waa orday ilal maydaani, xagga iyo wuxuu u orday garoonka, ila alxaqli, beerta. Calaadu dul bay faa'iideysaa, cala almaai, cala alardi, dusha. Bisikiin, bisuyuuf baad waxay sheegaysaa wixii wax lagu qabanayay, oo waxaan dhilay faakihadii bisikiini baan ku dhilay, oo wixii aad wax ku qabatay. Bil suyuufi bay ku dagaalamayaan. Marka xuruuftan macnayaal bay faa'iideeyaan, macnayaashooda mar dambe ogaan doona insha Allahu tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay tamriinkan meesha xarfu jarkeen ku munaasaba xagga macna ahaan. Xarfu jarkaad keentaana muxuu hoos dhabayaa? Ismiga ka dambeeya. Yaquusu arajulu dhaash almaa fi lmaai, fii baa ku haboon. Kuwa kalena saas laga dheh. Tamriinka saddexaad: atmim kula jumlati min aljumal alaatiya, dhamaystir, biwadci ismin munaasibin fi lmakaan alkhaali, adoo dhigaya magac ku munaasaba meeshan banaan. Washkul aakhirahu, aakhirkiisana xarakeen. Waxaad leedahay baraytu lqalama bi halkaa wax ku buuxi, bisikiini. Markaa magacaad halkaa kusoo buuxisana hoos dhow, magac munaasabana ha noqdo. Yuthnii almucallimu calaa, mucalimku wuxuu ammaanayaa, calaa atilmiidi. Baraytu lqalam, waxaan qalinkii ku qoray, bisikiini ayaad leedahay. Kuwa kalena saa kuwad. Tamriinka afaraad: kawin sabca jumalin, samee toddoba jumlo, bikulli minhaa xarfun min xuruufi iljar, mid kasta uu ku jiro xarf xuruufuljar ka mid ah, alatii tacrifuhaa, aada garanayso. Wastawfi hadi lxuruuf, xuruuftana waxa weeyaan dhamaystir oo toddoba jumlo samee. Toddobada jumlana toddobadii xaraf ee xuruufujarka iminka lagu sheegay ee aad baratay waxa weeyaan ku dhex dar. Ismiga ka dambeeyana ismi majruur noqonaya. Tamriinka shanaad: istacmil, isticmaal, alasmaa alaatiya, magacyadan soo socda, fii jumalin taama, jumlado dhammaystiran u isticmaal, bixaysu halkaasoo yakuunu uu noqonayo kullu minha, mid kastoo ka mid ah magacyadani, majruuran bixarfi jarin, mid xarfi jar lagu jaray uu ahaanayo. Alardu jumlo mufiidaa geli, xarfu jarna ku jir. Kuwa kalena saas leeg. Tamriinka lixaad: tamriin fi linshaa, waa tamriin xagga curinta hadal la sameynayo. Ajib can alas'ilati alaatiya bijumalin taama, su-aalahan jumlooyin dhamaystiran kaga jawaab, bixaysu tashtamilu kulu ijaabatin, halkaasoo ay koobsanaysa jawaab walbaaba, calaa xarfin min xuruufi iljar alatii caraftaha, xarfu jar ka mid ah xuruuftii aada soo baratay aad garatay. Ayna kitaabuka? Ka jawaab, kaga jawaab jumlo dhammaystiran oo koobsanaysa xaraf ka mid ah xuruuftii jarka. Ayna yuudacu asarju min alxisaani? Mataa tuuqadu almasaabiixu? Ayna tusaafiru fi cudlati sayfi? Kayfa yustaadu asamaku? Bima yuqdacu alkhashabu? Lima tuftaxu nawaafid alxujrati? Min ayna yustakhraju adahabu? Canman yabtacidu alcaaqilu? Tamriinu fi licraab. Ka toddobaad, namuudaj, waa tamriin xagga icraabka. Namuudaj tusaale lagu siinaya. Yacuudu alghaa'ibu ila alwadan. Yacuudu ficlu mudaaric marfuuc wacalaamatu rafci damatun daatu cala aakhirihi. Alghaa'ibu faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatun daatu cala aakhirihi. Ilaa xarfu jar, waa xarfu jar ilaadaasi, mabniyu cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Alwadani ismu majruurun biilaa wacalaamatu jarihi kasra daahir cala aakhirihi. Bilcilmi yasuudu lmaru, albaa xarfu jar mabni cala alkasra, laa maxala lahu min alicraab. Alcilmi ismun mudaaricu marfuuc buri miya? Maxaa idiin qoray idinka? Ha, kitaabkaygu waa qalday. Ismun mudaaricun buu uri. Ismun majruur, ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasra daahira cala aakhirihi. Yasuudu ficlu mudaaricu marfuuc wacalaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi. Almaru faacil marfuuc wacalaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi. Acrib aljumal alaatiya, jumlooyinkan icraab. Laa talcab binnaari. Tatala'la'u الnujuumu fi الsamaa'i. Alfa'ratu mukhtabi'atu fi lxujrati. Taciba alwaladu min aljaryi. Halkaa waxay noogu dhan casharka jarulismi ama khafdulismi. Casharka ugu dambeeya annactu. Annactu waa nactiga, waa darsigii ugu dambeeyey ee kitaabkeenu uu ku dhammaanayay. Annactu waa la yidhaahdaa, asifatuna waa la yidhaahdaa, waa isku macne, laakiin nacti ayaa laga cabiraa marka naxwaha la joogo. Nacti bay culimmadu isticmaalaan, asifatuna waa la macno, waa lamidu. Nactiga Ama sifadan waxaa lagaga hadlayaa waa magac, waa magac la sheegayo sifo ah. Sifona wuxuu u yahay magac horeo lasoo sheegay. Magac baa la sheegayaa, shay horea lasoo sheegayaa, kii baa la sifaynayaa, tilmaam baa laga bixinayaa. Marka waa magac damboo sifo ah oo inoo sifaynaya oo tilmaamaya mid hore oo lasoo sheegay. Wuxuu inoo sifaynayaa oo uu tilmaamayaa mid hore oo lasoo sheegay. Nacti kaasaa markaa la yidhahdaa. Marka nactigaasi sifada waa magaca dambe sifadee tilmaamta ahi. Xagga icraabka waxa uu ka raacaa kaa hore, magaca hore ee la sifaynayo ayuu ka raacaa. Magaca hore ee la sifaynayo waxaa la yidhaahdaa mancuut, waxaa la yidhaahdaa almancuutu, waa kii la nactiyeeyey, ama almawsuufu, waa kii la sifeeyey, la tilmaamay. Magacan ka dambeeyaana waa nactigii ama sifadii, annactu ama asifatu, oo ka dambe waa tilmaamtii, waa nacti, waa sifo. Ka horena waa mancuut, mawsuuf. Haddaba kan dambe ee nactiga ah waxa uu raacayaa icraabka, waxa uu ka raacayaa mancuudka ka hore. Ka hore hadduu marfuuc yahay mancuudku, nactiguna waa marfuuc. Hadduu mancuudku yahay mansuub, nactiguna waa mansuub. Hadduu mancuudku yahay majruur, nactiguna waa majruur. Waa fahanteen? Ka damboo sifada ah, annactu dheh ama asifatu dheh, icraabka waxa uu ka raacayaa ka hore ee mancuudka ah ama mawsuufka ah. Oo ka hore la sifaynaya hadduu marfuuc yahay, sifadiisa dambena waa marfuuc. Hadduu ka hore mansuub yahay, sifadiisuna waa mansuub. Haddii ka hore uu yahay majruur, sifadiisuna waa majruur. Casharkan inta laynagu barayaa horta waa inta laynagu barayaa waa inta. Alamhilatu, tusaalayaal. Haadaa kani, markaa macnaha u fiirso, markaynu macnaynano kelmadahan u fiirso iyo sida nactiga sifada sida loo macnaynayo u fiirso. Haadaa kani kitaabun, waa kitaab. Jumladaasi waa jumla mufiido. Haadaa kitaabun, intaas waa jumla mufiida, intaas waa jumla mufiida. Haddii mufiidun la iska daayo, intaa hore waa hadal dhammaystiran macno ahaan. Kadib hadalka dambe, kelmadda dambe, kelmaddii hore la sheegun bay sii sifaynaysaa oo tilmaamtii bay sii sheegaysaa. Haadaa kani kitaabun, waa kitaab, kitaabka oo mufiidun, faa'iido leh. Qara'tu, waxaan aqriyey, kitaaban, kitaab baan aqriyey, kitaabka oo mufiidan, faa'iido leh, wax faa'iideynaya. Nactiga sifada waa la soo jiidaya, waxbaa la soo jiidaya markaad macnaynayso. Nadartu, waxaan eegay, fii kitaabin, kitaab baan eegay, kitaabkaasoo mufiidin, faa'iido leh. Haadaakani maydaanun, waa garoon, garoonkaasoo fasiixun, ballaadhan oo waasica. Ra'aytu, waxaan arkay, maydaanan, garoon baan arkay, garoonkaasoo fasiixan, ballaadhan oo waasica. Jaraytu, waxaan dhex orday, fii maydaanin, garoon baan dhex orday, maydaankaasoo fasiixin, ballaadhan oo waasica. Tafataxat, way dilaacday, alwardatu, ubixii, ubixii aljamiilatu, quruxda badnaa. Qadaftu, waxaan goostay, alwardata, ubixii, ubixii aljamiilata, quruxda badnaa. Nadartu, waxaan eegay, ila alwardati, ubixii baan eegay, ubixii aljamiilati, quruxda badnaa. Markaa kelimadaha dambe dhammaan waa maxayna? Waa wada nacti. Kelimadaha ugu dambeeya, tusaale walba kelimada ugu dambeysa waa maxayna? Waa nacti. Nactigaasaa lainoo sheegaya, waa sifa, waa tilmaam ka hore uu leeyahay. Hada kitaabun mufiidun, kani waa kitaab faa'iido leh. Kitaabka sifadiisu waa maxay? Waa mufiid. Kuwa kalena waa la mid. Hada maydaanun fasiixun, kani waa garoon, garoonkaas sifadiisu waa maxayna? Tilmaamtiisu waa fasiix. Kuwa kalena waa la mid. Tafataxat ilwarda, waxaa waxa weeyaan furantay oo dhashay ubixii, Ubaxaa tilmaamtiisu waa maxay? Waa jamiila. Kuwa kalena waa la mid. Marka mid walba saddex goor buu inoo qoro, icraabkiibaa isbedelaya oo marna marfuuc waya, marna mansuub, marna majruur. Mar walbana wuxuu raacayaa nactiga sifadu mancuudka mawsuufka ka horuu raacaya. U fiirso, haadaa waa ismu ishaara, ismu ishaara. Haadaa waa ismu ishaara mabniyu cala asukuun fi maxali rafci almubtada, meeshii mubtaduhu yaala. Kitaabuna waa khabaru marfuucu wacalaamatu rafci dama dahri cala aakhirihi. Mufiidun waa nactun lilkitaab, waa nacti iyo sifo uu leeyahay maxay? Kitaabku. Wa nactu lmarfuuci marfuucun, mid marfuuca wixii lagu sifeeye lagu nactiyeeyaa isaguna waa marfuuc. Wa nactu lmarfuuci marfuucun. Waa fahanteen? Intaasaa nagu soo kordhisa. Qara'tu waa ficlu wa faacil. Xaddu lficli qara, xaddu lficli qara, qara buu ku joogaa. Wa huwa ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik, wataau damiiru mutasil mabniyu cala adam fi maxali rafci faacil. Qara'tu waa ficlu wa faacil. Markaa kitaaban mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Mufiidan waa nactun likitaab, kitaab bay nacti u tahay. Wa nactu lmansuubi mansuubun, wixii mansuuba wixii lagu nacteeyaana waa mansuub. Kii hore wanactu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi, kana wanactu lmansuubi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahir cala aakhirihi. Nadartu ficlu wa faacil, xadu lficli nadar, wa huwa ficlu maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, والتاء ضمير متصل مبني على ضم في محل رفع فاعل. في حرف جر مبني على السكون لا محل من الإعراب. كتاب اسم مجرور بفيه وعلامة جره كسرها على آخره. مفيد في كتاب مفيد، مفيد وحويان نعت لكتاب، كتاب بين نعت يصفوته. ونعت المجرور مجرور، سو أركتان. ونعت المرفوع مرفوع، ونعت المنصوب منصوب، ونعت المجرور مجرور كالنبي وعلامة جره كسر الظاهر على آخره. هذا ميدان فسيح، هذا اسم إشارة مبني على السكون لا محل له من الإعراب. اسم إشارة مبني على السكون في محل رفع مبتدأ، مبتدأ ماشي سيبو يالا. ميدان خبر مرفوع وعلامة رفعه الضم الظاهرة على آخره. فصيح وصفة لميدان، ميدان بس فوتها، أما نعت لميدان. ونعت المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الضمة ظاهرة على آخره. رأيت فعل وفاعل، حد الفعل رأي وهو فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك، والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. ميدانا مكان رأيت فعل وفاعل، ميدانا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. فصيحا ونعت لميدان، وصفة ميدان leedahay. ونعت المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. جريت فعل وفاعل وتيمك وكله في حرف جر، ميدان اسم مجرور بفيه، فصيح نعت لميدان ونعت المجرور مجرور. تفتحت وفعل تفتحت، فعلك تفتح أبو كوشوغا وفعل ماضي بمعنى فتح، والتاء تاء تأنيث. الوردة فاعل مرفوع، الجميلة ونعت للوردة ونعت المرفوع مرفوع. قذفت وفعل فاعل، الوردة مفعول به منصوب، الجميلة مفعول، الجميلة نعت للوردة ونعت المنصوب منصوب. نظرت فعل وفاعل، إلى حرف جر، الوردة اسم مجرور بإله، الجميلة الوردة اسم مجرور بإله، الجميلة نعت للوردة ونعت المجرور مجرور. القاعدة: النعت نعتق، النعت نعتق صفته تلمامته، لفظ ولفظ يدل تلمامية. النعت نعتق صفته لفظ ولفظ، لفظ يدل تلمامية على صفة صفة، صفة في اسم magac ku sugan qablahu isaga ka horeeya. Nactigu ama sifadu waa lafdi tilmaamaya sifo ku sugan ismi iyo magac ka horeeya. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa alismu almawsuuf, magaca la sifaynayana ee hore mancuutan ayaa lagu magacaabaa. Ka hore waa almancuut ama almawsuuf, ka dambena annactu ama asifatu.
Annactu nactigu yatbacu wuxuu raacayaa almancuuta, mancuudkuu raacayaa. Nactiga iyo sifada waa ka dambee. Yatbacu wuxuu raacayaa almancuuta, ka la sifaynayo waa ka hore. Fii rafcihi rafcuhu ka raacaya, wa nasbihi nasbuhu ka raacaya, wa jarihi jarkuu ka raacaya. Saddexdaabuu ka raacaya. Soo ma aragtaan? Tamriinaat. Tamriinka koowaad: dac nactan, nacti dhig, nactigaasoo munaasiban munaasib ah, fii kulli makaanin meel kastoo khaalin banaan, washkul aakhirahu aakhirkiisana xarakee. Alwaladu ilmihii, ilmihii sidaa ahaa, yuxibuhu abuuhu. Alwaladu albaaru, alwaladu ilmaha, waladkii albaaru baariga ahaa, samafalka badnaa, yuxibuhu waxaa jecel abuuhu aabihii. Meeshaa marka waxaad dhigaysaa nact iyo sifo ku habboon magacaa hore kolba lasoo sheegay, kuwa kale oga tusaale qaado. Tamriinka labaad: dac mancuutan, mawsuuf dhig, mancuut kii la sifaynayey, sifadii baa taalee, mawsuufkii adigu keen kii la sifaynayey oo munaasiban munaasib ku ah fi lmakaani alkhaali meeshan banaan, washkul aakhirahu aakhirkana xarakee. Yuxibu annaasu dadku waxay jecel yihiin qofka caynkaasiya ee alcaadili caadilka ah. Yuxibu annaasu dadku waxay jecel yihiin qofka caynkaasa ee alcaadil caadilka ah. Marka yuxibu annaasu alimaama imaamka, alxaakima xaakimkay jecel yihiin, xaakimkii alcaadila cadaaladda sameynaya. Marka alcaadil oo sifadii inoo taala, maxaa maqan? Ciddii sifadaa lahayd, imaamkii, xaakimkii, shaksigii, rajulkii, saa kuwad kuwa kalena. Tamriinka saddexaad: dac dhig alasmaa alaatiya, magacyadan soo socda, fii jumalin jumlooyin dhex dhig. Huma ncathaa waxaad nacti uga dhigtaa binucuutin nactiyo sifooyin munaasibatin munaasib u ah, maca dabdi aakhiri nacti walmancuuti, adigoo nactiga xaggiisa dambe iyo mancuudka labadaba dabdinaya xarakaynaya. Nahrun, dariiqun, nakhlatun, dhammaan saa ku wado kelmadahan waxaad dhigtaa jumlooyin. Marka waxaad ka dhigtaa kelmadan mancuudkii ka dhig nahriga tusaale ahaan, sifadeediiyo nactigeediina keen, mid walbana inoo xarakee. Oo haddii aad mancuudkan ka dhigta nahriga ah marfuuc, nactiguna marfuuc ha ahaado. Haddaad nahrigii mansuub ka dhigto, nactigiina mansuub ha ahaado. Haddaad nahrigii majruur ka dhigto, nactigiina majruur ha ahaado. Saas oo kale jumlooyin dhex dhig. Waaye haadaa kani nahrun waa webi. Haadaa kani nahrun waa webi, nahrigaasoo webigaasoo waasicun ballaadhan. Nahrun marfuuc, waasicunna marfuuc. Tamriin kuwa kale uga tusaale qaado. Tamriin ka afraad: kawin jumalan jumlooyin samee, tashtamilu kulu waaxidatin minha mid walbaba ay koobsanayso cala smin mancuutin magac mancuuta oo biaxad alawsaaf alaatiya tilmaamahan mid ka mid ah lagu nactiyeynayo, maca dabdi aakhiri nacti walmancuuti, adigoo nactiga mancuudkaba aakhirkooda dabdinaya oo xarakeynaya. Khashin, khashin, cadbun, naadijatun, daabilatun, laamicatun. Nacti ka dhig kuwan magacyo markaa soo sheeg, jumle intaad gelisa magacyadaa khashinka iyo cadbiga iyo naadija iyo kuwaana nactigay ka dhigay sifadii. Mancuudka hore iyo nactigana mid walba xarakadiisa dabdi oo xarakee oo wax inoo dabdi oo mooji. Tamriinka shanaad: kawin khamsa jumalin ficliya, shan jumlo ficliyaa sheeg, yakunu alfaacilu fi kuli minha mancuutan, yakunu alfaacilu fi kulin minha mancuutan, faacilku noqonaya mancuut. Kawin khamsa jumalin ficliya, shan jumlo ficliyaa sheeg, jumlo ficliya waa adigii soo dhigtee, yakuunu mafcuulu bihi, mafcuulu bihigu noqonayo fi kuli minha mid kastoo ka mid ah mancuutan. Kawin khamsa jumalin ismiya, shan jumlo ismiyaa sheeg, yakuunu lmubtadau fi kuli minha mancuutan, mubtadahu mancuut noqonayo. Kawin khamsa jumalin ismiya, shan jumlo ismiyaa sheeg, yakuunu alkhabaru fi kuli minha mancuutan, khabarkuu noqonaya mancuut. Kawin khamsa jumalin ismiya, shan jumlo ismiyaa sheeg, fii kuli minha mid walbana waxaa ku jira ismu majruur mancuutun, ismi majruuro waxa weeyaan mancuut ah nact iyo sifa lasii raaciyey ayaa ku jira. Marka ismiga mancuut, sifadiisana way ka dambeysaa. Tamriinun fi linshaa ka lixaad: kawin samee sabca jumalin, sabca jumalin toddoba jumlo, ficliya oo ficliya, bixaythu halkaasoo yajiiu lafdu thawr, lafdiga athawr dibiga uu imanayo, fii kuli minha mid kastoo ka mid ah mawsuufan isagoo mawsuufa, bisifatin sifa lagu sifeeyey, tulaa'imuhu ku haboon. Huma istacin bi hadihi aljumal, waxaad u kaashataa jumladahan, calaa kitaabati mawduucin inaad mawduuc ka qorto, saqiirin yar, fii wasfi thawri sifada dibiga. Waxaad samaysaa toddoba jumlo Oo mid walbaaba lafdiga athawr uu ku jiro isagoo mawsuufa oo sifo ku munaasaba aad sheegayso, oo weliba aad ka qorayso waxa weeyaan jumladaha mawduuc yar oo aad ku sifaynayso athawr dibiga. Tamriinu fi licraab ka toddobaad, namuudaj: rabixa ataajiru alamiinu. Rabixa ficlu maadin mabni cala alfatx laa maxala min alicraab. Attaajiru faacil marfuuc wacalaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi. Alamiinu nactun marfuuc ونعت للتاجر، تاجر بنعت وتها، ونعت المرفوع مرفوع. يقرأ علي كتابا مفيدا. يقرأ فعل مضارع مرفوع، علي فاعل مرفوع، كتاب مفعول به منصوب، مفيدا ونعت للكتاب، ونعت المنصوب منصوب. أعرب الجمل الآتية، جملة كان أذيقوا إعراب. نزل من السماء مطر غزير، يلبس علي حذاء واسعا، يكثر النحل في البساتين المثمرة. Halkaa waxaa inoogu dhan casharkii nactiga oo dhammaystiran, tusaalayaashiisii iyo macnihiisii iyo icraabkiisii iyo leeliskiisa aynu si guud u aqrinay. Dabcan duruusteenan naxwaadixa koowaad halkaasay noogu dhan yihiin, oo kitaabkii koowaad halkaasay noogu dhammaaday. Waxaynan xoogga saarnay cashar kasta maqsuudkiisa iyo ujeedadiisa inaynu sheegno, ereyadii ku qoran tusaalayaashana aynu macnayno, aynu icraabno, qaacidada aynu aqrino. Layliskana kama inaan shaqayn oo waqti kuma inaan qaadan inaynu ka shaqayno, laakiin qofkii raba inuu ka shaqeeya si uu u fahmo layliska wax loo jeedo, layliska waynu dul cararnay dhammaanteed. Laakiin ujeedada ugu weyn may ahayn layliska oo dhan in laga shaqeeyo. Qaar ka mid a waynu ka yar shaqaynay, inta kalena idinkaa laydiin diray. Qof walba dadaalkii iyo juhdigii isagaa markaa samaynaya siduu uga soo shaqayn karo layliska caynkaasiya intii awoodiisa ah ee uu karo. Halkaa waxaa inoogu dhan juskii koowaad ee annaxw alwaadix, waxaana inoogu xigi doona insha Allahu tacaala aljuz-u athaani ayaa inoogu xigi doona. Marka halkaasaa kitaabkeena inoogu dhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Ardayduna dib ha ka muraajaceeyaan, oo casharka aqrintiisa iyo xafidkiisa iyo muraajacayntiisa iyo aad bay muhiim u tahay. Qofka hadduu isleeyahay waxbaro, waxbarashada waxaa tiir weyn ka ah in wixii la muraajaceeyo oo lagu noqdo. Macluumka marka wixii uu kuu dhigo ee lagu sharxo ee lagu fahansiiyo, adaa lagaa rabaa inaad wixii intaa ka dambeeya aada soo muraajaceyso oo aad soo aqrido ood ku celceliso. Marka intii ardayda ayaa markaa dhiman oo ku celcelinta ah. Hadduu ardaygu wixii fahmo laakiin uu ku celcelin waayo, sidiisiibuu ku noqonaya. Laakiin haddii uu muraajaceeyo oo daba taagnaado, waxa weeyaan dee wixii weli uu haynayaa. Marka qawaacidda hala xafido, hala muraajaceeyo casharaanta oo yaan la ilaabin ilow insha Allahu tacaala la ilaabayo ee ku imanaya wahsiga iyo caajiska iyo dayacaadda ha la iska daayo insha Allahu tacaala. Markaa darsiga dambe oo kitaabka juska labaada ayaynu ku xigsiin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Halkaasuu inoogu joogayaa. Ilaahayna subxana wa tacala hainagu anfaco. Waxaynu gafnay oo aynu qaladnayna Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.